سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو، ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، ومن أصدق من الله حديثا. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 85aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay waxyaalaha aadaabta Islaamka ka mid ah. Midda hore waxa weeyaan labada aayadood ama saddexda aayadood. Aayadda hore waxay ku saabsan tahay shafaacada, u kaalmaynta ruux kale loo kaalmeeyo. Waxaad ugu kaalmaynayso wax fiican ha ahaadeen ama wax xun ha ahaadeen, mid walba waxay yihiin iyo wax uu ka helayo ayaa naloo sheegaya. Dabadeed xagga salaamta dadku isa salaamahayo iyo aadaabteedaa naloo sheegi doonaa. Markaas dabadeed Ilaahay midnimadiisii iyo maalinta bacsiga isxusuusinteeda ayaa lagu khatimi doonaa. Saddexdan aayadood oon akhrinay sidaa ayay ku kala saabsan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: man yashfac, qofkii shafeeca, shafaacatan, shafaaco, xasanatan oo wanaagsan, yakun waxaa ahaanaya lahu asaga nasiibun, nasiib baa u ahaanhaya, minhaa shafaacadaas xasanada ahe wanaagsan nasiib baa uga ahaanhaya. Waman yashfac, qofkii shafeeca, shafaacatan, shafaaco, sayi'atan oo xun, yakun waxaa ahaanhaya lahu asaga kiflun, nasiib baa u ahaanhaya, minhaa shafaacadii xumayd xaggeeda nasiib xun ayaa uga ahaanhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qofkii shafeeca, shafeeco fiican ee wanaagsan u shafeeca ruux kale, wuxuu helayaa shafaacada xaggeeda nasiib buu ka helayaa. Wanaagga iyo sawaabta Ilaahay uu shafaacadaas ka siinhayo nasiib buu ka helayaayo, ajir buu ku yeelanhayaa. Shafeecada waxaa la yidhaahdaa qofka codkiisa ama awooddiisa iyo xooggiisa iyo xoolihiisa uu u dumo ruux kale, waxa uu doonahayo ruuxaas kale u xasilinteeda darteed. Sidaas ayaa la yidhaha shafeecada. Waxa kaleetoo shafaacadaas soo gelahaya jidaynta qofku uu wax jideeyo, oo markaa waxa uu jideeyey hadday wanaagsan yihiinna looga daydo, hadday xun yihiinna lagu raaco looga daydo. Qofka kolkuu qof kale codkiisa u dumaayo, waxa uu doonahayo inuu u xasiliyo darteed ugu dumaayo, qofkaa waxa uu doonaya hadday wanaagsan yihiin, adiguna si daacadnimo aad ugu kaalmaynayso, laaluush qaadasho iyo rishwo qaadasho la'aanteed Ilaahay dartii aad ugu kaalmaynaysid, waa shafaaco xasana ah taa. Waxaa ka mid ah mathalan shafaacada xasanada ah qof xaqiisii uu dayacmay oo doonahaya xaqiisii inuu xasilsado, markaasaad ku kaalmaysay codkaaga iyo ciidankaaga, calafkaaga, xooggaaga iyo xoolahaaga yaad ugu kaalmaysay sidii xaqiisii uu ku dhacsan lahaa. Masalan kaba soo qaadba ummadaha la gumaysanayo, ummadaha Islaamka oo xaqoodii la qaaday oo markaas u halgamaya inay xaqoodii soo dhacsadaan, markaa codkaaga iyo calafba aad ku garab istaagtid, shafaaco xasanaa weeyaan. Waa qof xaqiisii doonahaya oo xaqiisii u soconaya.
Adiguna codkaagii iyo calafkaagii aad ku kaalmaysay oo ku garab istaagtay, shafaaco xasana ah weeyaan. Marka wuxuu ka helahayaa qofkii shafaacadaasoo kale shafeeca ajir buu ka helayaa. Man yashfac, qofkii shafaaca, shafaacatan shafaaco, xasanatan ee wanaagsan, yakun waxaa ahaanaya lahu kaa wax shafeecayay nasiibun nasiib. Kaa shafaacada oo ugu kaalmaynhayay oo qofkaas kaalmaha lahaa nasiib buu leeyahay. Minhaa shafaacada xaggeeda nasiib buu ku leeyahay oo Ilaahay thawaab iyo ajir ayuu ka siinhayaa. Waman yashfac shafaacatan sayi'a, shafaaco xun qofkii shafeeca oo qof wax doonaya, waxa uu doonahayo xaq uusan ku lahayn ayuu ugu kaalmeeyey, shafeeco xun weeyaan. Markaas qof xaq darro loogu kaalmeeyo waa kaalmo xun weeyaan. Qofkii kaalmo sidaas oo kaleeta ah kaalmeeya, codkiisa u duma, calafkiisa u duma, cududiisa u duma qof xumid doonaya, xumidaas yakun lahu kiflun minha, nasiib buuxa ayaa xaggeeda uga ahaanaya oo dembiga xumidaas ka imaada waxbuu ku yeelanaya. Waxaa ka mid ah shafeecada xun in uu qofkii wixii uu doonaya iyagoo wanaagba yihiin uu asagu laaluush iyo rishwo kaga qaadanhayo. Shafeeco xun bay noqonaysaa, wuxuu ku leeyahay dembi oo xun ayaa ka soo gaaraya. Waxaa ka mid ah dad kale xuquuqdoodii meeshaas inuu ku dayacmahayaan. Qof baa dariiq u socdoo wax raadinhaya, waxa uu raadinhayana waxaa ka xasilayo isku doonahaya dad kale xuquuqdiis inuu ku dayaco. Markaasaad codkaaga iyo calafkaada iyo cududaada aad ugu duntay, ugu kaalmaysay, haddii xumida uu doonahayay ayaad la wadaagsanaysaa un. Markaasna macnihii waxaa weeye qofkii wanaag qof kale ku kaalmeeya wanaaggaa waxbuu ku leeyahay, qofkii qof kale xumi ku kaalmeeyana xumidii meeshaa ka timaada waxbuu ku leeyahay. Sidaa weeyaan aayadda macnaheedu. Saas daraaddeed baa Ilaahay wuxuu faraa khayrka in laisu kaalmaysto, sharkana aan la isu kaalmaysanin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa. War isu kaalmaysta samafalka iyo khayrka iyo rabbi kacabsiga isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, collaytankiiyo xadgudubka ha isu kaalmaysanin. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta, muqiitan muqtadiran, kii karu ahaaday. Shay kasta awood buu u leeyahay, oo qofkii qof xumi ugu kaalmeeya inuu xumidii mid walba uu ka abaal siiyo qaadir buu ku yahay. Qofkii qof wanaag ugu kaalmeeyana wanaaggaa mid walba inuu abaal ka siiyo asagoon midna midka kale wax uga goynaynin awood buu u leeyahay oo qaadir buu ku yahay. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta, muqiitan, kii karuu ahaaday oo awood ku leh. Waidaa xuyiitum, haddii la idin salaamo, bitaxiyatin, salaam haddii la idin salaamo, faxayuu, salaama, biaxsana, mid wanaagsan, minhaa, salaamtii la idin salaamay ka wanaagsan, aw rudduuha, ama se celiya oo ayadii oo kale ku celiya. Halkaana salaamtana loogu sheegaya isa salaamida dadku ay isa salaamayaan. Salaamta idaa xuyiitum bitaxiya, taxiya masdaru xayaatin weeyaan, xayaaka allaahu taxiyatan, sidaasoo kale weeyaan. Marka asalkeed waxa weeyaan duco isugu duceeyo, nolol la isugu duceeyo, sidaas oo kale weeyaan. Markaas waxay ohan jireen Carabta xataa xayaaka allaahu, Allaha ku nooleeyo, manaa xayaaka allaahu taxiya, noolayn Allaha ku nooleeyo. Markaasaa loogu isticmaalay dadka kolkay isa soo muqaabaleeyaan ereyada is odhanhayaan oo soo dhoweynta iyo marxabaysiinta ah, ducada la isugu ducaynhayo, nabadgelyada iyo ammaantuna ay ku dheehan tahay ducadaas. Oo Islaamkuna wuxuu u jeedeeyey ducada ayadoo inay ahaato siiqo mucayan ah, erey mucayan ah oo ah assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum taa ayaa loo jideeyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, salaam haddii la idin salaamo, salaama salaamtii mid ka wanaagsan ku salaama. Wanaaggaas laba qaybood ayuu yeelan karayaa: qayb macnawi ah iyo qayb oo ka dhalanaysa ereyga iyo wanaagga aad kusii kordhinayso oo xagga alfaada ah.
Haddii qofkii ku salaamay uu yidhaahdo assalaamu calaykum oo intaa ku gaabsado, salaamta aad ku celinayso oo kasii wanaagsan waxay noqonaysaa erey kaloo dheeraada inaad ku dartid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi haddaad tiraahdo, waraxmatullaahidaa ku darto, waa salaamtiisii ka wanaagsan. Hadduu asagu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi intaa uu ku gaabsadana, ood adigu tiraahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, dheeraad baad markaa ku celisay. Laakiin hadduu asagii saddexdiiba la yimaado, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu uu yidhaahdo, ayadii oo kale aad ku celinaysaa markaas. Erey kaloo dheeraada ma laha salaamtu. Waxaa kaleeto oo salaamtaa wanaagsan noqotaa xagga bashaashada iyo xagga soo dhoweynta. Bashaashadu kula soo qaabilay inaad mid ka wanaagsan ku qaabisho iyo soo dhoweyn wanaagsan, ayana waxay noqonaysaa salaam wanaagsan tiisii ka wanaagsan bay noqonaysaa, oo xaggaa macnawiga ah, soo dhoweynta iyo bashaashada weeyaan. Waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin salaam, faxayuu salaama biaxsana minha aw rudduuha, ama celiya oo intii oo kale ku celiya. Waxaa la wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo meel fadhiyo, asxaabta qaarkeedna ay la joogaan, inuu nin yimid. Markaasuu salaamayuu yidhi assalaamu calaykum yiri. Markaasuu nebigu kolkii salaamtii laga celiyey ayuu yidhi waa 10, macnaha 10 ajir baa loo dhigayaa. Assalaamu calaykum xasano weeyaan, waa war wanaagsan oo khayr ah. Xasanadiina 10 jibbaar baa laga dhigaa, 10 buu leeyahay buu yidhi. Nin kalaa yimidoo wuxuu yidhi waa 20 buu yidhi. Macnaha assalaamu calaykum waraxmatullaahi buu ninkaa yidhi, laba erey buu israacsiiyey, midkii walba markaa 10 weeyaan, 20 baa marka meesha uga xasilaysa. Mid kalaa yimidoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu saddexaasuu isku daray, markaasuu yidhi waa 30. Nin kalaa markaas kolkuu taa ogaaday ayuu damcay inuu ereyo kale kusii daro, nebigu waa ka nahiyey. Markaas saddexdaas erey ayay salaamtu ku eg tahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ayay ku eg tahay. Nebiguna wuu faray, aad buuna dadka muslimiintaa salaamta ugu tirtirsiiyey ilaa uu ka yidhaahdo waray ma idin tusiyaa wax haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Salaamta dhexdiina ku faafiya buu yidhi. Markaas salaamta bilowgeedu sunno weeyaan, celinteeduna waajib weeye. Qofka salaamta bilaabahaya inuu bilaabo kolka hore waajib kuma aha, hase yeeshee waa loo sunneeyaa. Markii uu sunnadaa qofku la yimaado oo dad qof kale ama dad kale uu salaamo, assalaamu calaykum uu yidhaahdo, dadkii la salaamay waajib waxaa ku noqonaysa inay salaamta celiyaan, wacalaykum assalaam ay yidhaahdaan. Qaar un ka mid ah, ilaa waxa weeyaan wujuubkaasi wujuubulkifaaya la yidhahdaa. Koox meel isla joogta mid un ayaga ka mid ah hadduu salaamta celiyo, intii kale waxba looma raacan hayo. Qofka socda qofka fadhiyuu salaamaa oo sida aadaabta loo jideeye. Qofka wax fuushan qofka socduu salaamaa. Dadka yar iyo dad badan hadday iska hor yimaadaan, dadka yar ayaa salaama dadka badan salaama. Qof yar iyo qof weyn hadday isa salaamahayaan, waxaa salaamta bilaaba qofka yar ayaa bilaaba. Aadaabta loo jideeyey sidaa weeyaan. Haddii la idin salaamo, salaam la idinku salaamo, salaama mid ka wanaagsan ama ayadii oo kale. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta xasiiban kii xisaab u ahaaday. Qof walba waxa uu samaynayo Ilaahay waa u xisaabaya. Markaa qof walba waxa uu samaynayo haddii loo xisaabayo, khayr iyo shar waxay yihiinba, qofku hadda waa inuu issii xisaabaa intaan la xisaabinoo xisaabtiisii lasoo hordhigin, ilaa hadda adduunyada dusheeda intuu joogo fursad haystaaye. Markii taana loo soo sheegay xaggii shafaacadii iyo xaggii salaamtii oo ay isku calaaqa leeyihiin labadaasuna, ayaa markaa Ilaahay midnimadiisa iyo maalinta qiyaamada xusuusinteeda naloogu khatimaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Allaahu alle laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay asaga mooyee mid kale ma jiro, keligiisa alla ah, maamulka leh, abuuridda leh, koonkaasoo dhan muxuu ah alla u ah, adduun iyo aakharaba alla u ah, asaga mooyee mid kale ma jiro. Layajmacannakum, wuu idin soo kulmin, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada ayuu idinsoo kulminayaa si qof walba wuxuu mutaystay loogu abaalmariyo. Laa rayba, laa shaka, shakina fiihi filyowmi yoonka ma ahaanin. Adiladii shakiga qofka ka zuulinaysayna waa la hayaa. Markii adiladaas la caddeeyey, Ilaahay rusushiisa kusoo diray, kutubtiisa kusoo dejiyey, loogu caqli celiyey, adiladeedii oo dhan ay caan tahay, markaa dabadeed kii shakisan shakigiisa waxba kasoo qaad ma laha.
Saasaa markaa loo leeyahay, shaki kuma jiro. Waman kumaa asdaqu ka run sheegid badan min Allaahi, Ilaahay kumaa ka run sheegid badan xadiisan xagga warka Ilaahay warramidda oo warramaa kumaa ka run sheegid badan. Haddii qofku odhan lahaa anugu ma garanhayo inay qiyaamadaa jirtay in kale, oo adiladii tusinayso o dhan uu iska soo indho tiro, haddii waxa weeye waa inuu warka Ilaahay ku kalsamaadaa. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala, kutubtiisii ku sheegay, rusushiisii la soo diray. Hadduu caqligiisa ku garan la-yahay aakhiro jiriddeeda iyo jannada iyo naarta iyo soo bixintaa dambe, caqligiisa uu gaarsiin waayey, haddii Ilaahay ha ku kalsamaada warkiisa. Kumaa Ilaahay ka run sheegid badan xagga warka ma jira weeyaan. Ilaahay baana warramay inay qiyaama jirayso, asagaa warramay, asaga mooye mid kale inuusan jirina keliga Alla yahay, asagaa warramay. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.